Yahan Sheekh Nuur Abuukar Qaasim oo ka mid ah indheergaradka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa wareysi caawa uu siiyey barnaamijka Masraxa Fiidnimo ee Goobjoog FM ku sheegay in mooshinkani uu yahay mid loogu daneynayo dana shisheeye. Wuxuu carabaabay in mooshinkani lagu mashquulinayo Soomaaliya oo waqti xasaasi ah ku jirta, islamarkaana xukuumadda ay faraha la gashay madax banaanida hay-adda sharci dejinta ee Soomaaliya. Sheekh Nuur Abuukar ayaa sheegay in arinta la yaab kale ay tahay in wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay ka mid yihiin xildhibaanada saxiixay mooshinka ka dhanka ah guddoomiye Jawaari. Waxa uu intaas ku daray Sheekh Nuur in shacbiga Soomaaliyeed ay ka raja dhigi karaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii waxyaabaha caynkani oo kale ah iyo isqabqabsiyada sidan oo kale ah ay sii socdaan.
Waa dhawaa mooshinkan runtii dareenka guud waxaan la wadaagaa dareenka guud ee ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay in waktigan xasaasiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay dowladnimo iyo u baahan tahay in ay mooshin uu kusoo beegmo. Waa runtii waa wax niyad jab ku ah ummadda Soomaaliyeed. Aniguna dee dadkaas dareenkaasaan la wadaagaa.
Waa tahay. Marka khilaafka ka dhex jira golaha shacabka ee mooshinkan la xiriira, ma isleedahay waa mid hagal daacin kara shaqooyinkii kale ee dowladda hay-adaheedii kala duwanaa laga rabay?
Walaalo, horta waxaa muhiima inaan fahano dowladnimada laftirkeeda. Waxa waaye dowladnimada waxaa dowladda marka la sheegayo shacabka dowlad ah, dowladdana waa shacab. Dowladdan waddankani waddan dagaal sokeeye soo maray 30 sano buu ahaa. Shaqada dowladda laftirkeeda waxay ku xiran tahay kalsoonida shacabka. Haddii kalsoonidii shacabka iyo rajadoodii ay ka lahaayeen ay arkaan in dowladdii ay ku mashquulsan tahay mooshin iyo dhexdeeda isqalaad, taasi horta waxay ku weynaysaa kalsoonidii shacabka, taasoo awood siinaysa cadowga Soomaaliyeed iyo qolooyinkan maaragtay xagjirka ah, waxaasoo dhan, walaal.
Waa tahay. Marka dabcan sidaa hore u sheegtaba, Soomaaliya xaaladda xasaasi ah ayay ku jirtaa xagga amniga. Waa ka warqabtaa waddanka abaaro badan baa ka jira gobollo dhowra oo Soomaaliya ah. Marka xildhibaanada shaqadii laga sugayey ma moshino bay kula tahay inay ahayd mise shaqooyin kale ayaa looga fadhiyey?
Walaalow, waxaa mushkiladda ugu weyn in la fahmo u baahan, dowladdan xilka loo dhiibay waxay ahayd in Soomaaliya ay gaarsiiso 2020-ga qof iyo cod, midda kalena la dhiso ciidan si looga maarmo ciidamadan baxaya ee AMISOM ee dhulkanaga joogo inay usii diyaariso. Nasiib daro, siday hadda ku socoto waxaan u jeedaa in xukuumadda ay maaragtay ay faraha si toosa ula soo gashay madax banaanidii golaha sharci dejinta. Waxaa kaloo iyadana arrintani dhacaysa laga baran karaa, waxaa igu maqaala 60 ka mid ah wasiirada oo islamarkaasna ah xildhibaano inay saxiixeen mooshinka, taasoo runtii ka hor imaanaysa waxa la yidhahda conflict of interest. Waayo 60 xildhibaan oo haddana wasiir ah waxa weeye oo saxiixay, qofka ma la qasbay? Ma shaqada inuu waayo darteed baa maaragtay uu saxiixay? Maxaa uu ku dhigay ninka wasiirka? Muxuu kusoo eedeyn karaa baarlamaanka? Siduubuu meesha motion uga keeni karaa? Waayo baarlamaankii sharci dejintii waxay ahayd xukuumaddii in lala xisaabtamo. Haddayba ayagii motion keenahayaan oo motion, marka wixii oo dhan baanu maaragtay isku qasan. Arrintaana arrin wax weyn laga baran karo, Soomaalida ka baran karto ayay noqon doontaa, waayo waa mushkilad caqabad hortaagan in xildhibaankii uu wasiirna ahaado, xildhibaanna ahaado. Waa mushkilad loo baahan yahay Soomaalida inay arrinkani wax ka barano.
Maxay yihiin marka casharada laga baran karo?
Wallahi casharada laga baran karo aniga waxay ila tahay, walaalo, marka ugu horeyso waxaan arkaynaa in 60 ka mid a xildhibaanadii golaha sharci dejinta inay ku milmeen xukuumaddii ama golaha fulinta. Mar hadday isku milmaan sharci dejintii iyo golihii fulinta, meeshii waxaa ka lumaya isla xisaabtankii.
Waxaad moodaa in wixii oo dhan ay maaragtay isku qasmaayaan. Sababta loo sameeyey in xukunka loo kala qaybina waxa weeye in maaragtay xukunka uu noqdo mid balance ah, la balance gareeyo oo awooddii dalkoo dhan aysan qolo gooni ah gacanta u gelin, si uu isla xisaabtan u yimaado. Marka isla xisaabtankii meesha weli waxaa ka maqan labada hay-adood oo noo dhisan oo hadda ah midda sharci dejinta iyo midda maaragtay fulinta. Waxaa meesha ka maqan iyadana loo baahan yahay oo weli Soomaalida inay fahmin waxay tahay maxkamadii sare oo madax bannaan oo fasili lahayd sharciyada la isku haysto. Waxaasoo dhan baa meesha ka maqan. Mana ma garanayo sababta kalifaysa in maaragtay loo dhisi laayahay, sababta kalifaysa in xildhibaano 60 gaaraya inay golihii wasiirada ka mid noqdaan. Waxaasoo dhan waxaan ujeedaa qaladaad dhacaya oo dhibaato ku ah dowladnimada ummadda Soomaaliya.
Waa tahay. Dabcan hadalkaaga waxaa u fahmay in arrintan meesha ay ka saari karto la xisaabtanka xukuumadda Soomaaliya oo baarlamaankii ay la xisaabtami lahaayeen, soo maaha?
Walaalow, la xisaabtanka xaggee la gaaraaba? Mushkiladda jirta waxa weeye, waxaan aragnay guddoomiyaha baarlamaanka in lagu soo eedeeyey dhowr, saddex, afar qodob. Qodobada lagu soo eedeeyey ay ku soo eedeeyaan qaar ka mid ah ma aha qodobo lagu weyn karo hogaankii guddoomiyaha baarlamaanka, ma aha. Waxa weeye waxay tani dhaawacaysaa dowladnimadii Soomaaliyeed iyo maaragtay anigu qof ahaan waxaan ka mid ahaa dadkii isbeddelka raadinayay, shacabkii isbeddelka raadinayay oo rabay inay Soomaaliya isbedelkan maanta aan haysano aanu maaragtay hirgalo, rajadii shacabka maaragtay la hagaajiyo. Laakiin nasiib darra waxaa ah dadkii isbeddelka hormuudka u ahaa in maalin kastaba midkoodii la niyad jebinayo, taasoo dhici karta kalsoonidii in lagu waayo maaragtay shacabka. Mar haddii kalsoonida shacabka la waayona, waxaa adkaanaysa dowladnimada maaragtay inay shaqayso.
Waa taa. Marka shaqada xukuumadda oo dabcan sanad jirsatay, sidee baa u aragtaa oo ay kula muuqataa?
Walaalow, xukuumadda waxay tahayba anigu dadkan aad u taageersan Farmaajo waa ku jiray runtii. Aad iyo aad baan waxaan uga xumahay runtii in golaha sharci dejinta, waayo golaha sharci dejinta, walaale, waxa weeye waa aas-aaska dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Waayo haddii mar shaki la geliyo oo dana siyaasadeed la isku qabsado, waxaa lumaayo institutionkii dowladnimo ee Soomaaliya lumaysa. Arrintan hadda guddoomiyaha, runtii anigu dadka ay gooni u quseysaan ka mid ahay oo Jawaari inkastoo aanu isku gobol kasoo wada jeedno, haddana aqoon-yahanadoodii iyo indheergaradkoodii markaan daannahay, waxaa nagu jirta cabsi weyn, walaale. Cabsida nagu jirta waxa weeye ninkan Jawaari waa nin aqoon u leh maamulka dowladnimo oo maamuli kara waktigan xaadirka ah oo aan marnaba looga maarmayn aqoontiisa iyo waayo aragnimada u leeyahay maamulka, aan looga maarmaynin nidaam dowladnimo. Cabsida nagu jirta waxay tahay hadduu asaga ka baxo in shaksiyaad aanan aqoontiisa lahayn ama horay uga fashilmay siyaasadda dalka in golihii sharci dejinta ayaga si dadban loo hoosgeeyo oo mushkiladii hadhow, taasoo aan ka cabsanayno inay mushkiladii dalka maaragtay madax banaanidiisaba ay khatar gasho.
Waa tahay. Kaasina waxa uu ahaa, dhegeystayaal, Sheekh Nuur Abuukar Qaasim oo ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo isagoo ku sugan magaalada Dooxa ee Qatar telefoonka igu waramayay. Sheekh Nuur, waad mahadsantaha.